Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku daawan doontaan haddii Eebe idmo. TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiis badan oo ay ku sheegtay in ay yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya, waa kuwooda militariga iyo kuwa huwanta ee garbinaya. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan duleedka magaalada Dessie, iyada oo laga cabsi qabo dagaalada in ay gudaha magaalada ay usoo ruqaansadaan. Dalka Sudan weli waxaa ka socdo mudaharaadyo aad u waaweyn, kuwaasi oo laga soo horjeedo militariga dalkaasi afgembiga ku qabsaday. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan ku falanqeyn doona haddii Eebe idmo, waxaana barnaamijka ilaa falanqeyn doono saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhow, xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socdo aaga Dessie.
Aad baad mahadsantaha Bidhan. Dagaalo aada u xoogan ayaa ka socdo duleedka magaalada Dessie iyo sidoo kale dhammaanba gobolka Wolo, oo aad moodo in maalmahan ay pressure xoog leh ay saarayaan xooga TDF, ayagoo halkaasi rabo in ay mar un gudaha u galaan magaalada Dessie oo in badan ay ku xarbinayaan duleedkeeda. Waxayna xooga TDF aad pressure u saarayaan in ay qabsadaan magaalooyinka istraatiijiga, waa Dessie iyo sidoo kale magaalada Gondar oo ayada laftirkeeda aada istraatiiji oga markii loo eego dagaalka halkaasi ka socdo. Xoogan TDF waxay wadaan abaabul aada u xoogan, ayagoo kusoo daabulay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto hub casri oo loo laga tuhmayo in yacni xooga TDF ay ka keensanayaan wadamada ayaga taageero. Hubka laysku adeegsanayo magaalada Dessie duleedkeeda waa hub aan horey looga baran dagaaladii ka dhacay dalka Ethiopia bilihii u dambeeyey ee sidoo kaleeto dagaaladii habeenadii ugu dambeeyeyba ka dhacay magaalada Dessie. Marka dagaalku aad ayuu u xoogan yahay.
Waxaan ognahay dagaalka weli in Dessie korkeeda inuu ka socdo. Waxaan kaloo la soconnaa in aaga koonfurta Gondar in dagaalkii asaga lafti uu ka socday, laakiin aad uusan u soconin. Ciidamo aad u fara badan bay TPLF ay kusoo guraysaa furimaha hore ee dagaalka, weliba aaga Dessie. Marka maxay dagaalka uga soo wareejisay dhanka Canfarta og inuu ka socdo iyo koonfurta kale ee mataqaana Gondar ay xoogga ay u saaraysaa aaga Dessie? Ma malaba ugu darta halka iyada?
Horta arrinta laga yaaban yahay waaye, xoogan TDF pressure weyn ayay ku hayaan magaalada Dessie oo inteeda badan ay dadkii halkaasi deganaa ay ka qaxeen, iyadoo aan ognahay magaaladu in magaaladan ay ahaan jirtay magaalo aada u zaxmad badan ama mashquul ah. Magaalada hadda muuqaaladii ugu dambeeyey laga soo sameeyey magaalada Dessie waxay muujinayaan in magaaladaasi aysan jooginba waxdada, dadka intiisa badanna ay ka qaxeen. Marka xoogan TDF waxay ahmiyadda aadka u weyn ay u saarayaan inay magaaladan qabsadaan waxay tahay magaaladani waxay deris la tahay ama ay u dhowdahay gobolka Oromia oo ayaga ay ka dagaalamaan ururka xoreynta Oromia oo la sheegay inay gacansaar hoose la leeyihiin xooga TDF. Marka xoogagan dagaalka ugu weyn ama waqtiga ugu badan ayay ku bixiyeen magaalada Dessie in ay mar un qabsadaan, laakiin waxaa u suurtagelin waayey ciidamada dowladda iyo kuwa huwanta halkaasi ku sugan oo ayagu marnaba u ogolaan waayey in xooga TDF ay cagta saaraan magaaladani. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxo, laakiin dagaalka halkaasi ka socdo ma aha mid lagu soo gebagabayn karo waqti dhow.
TDF waxa ay soo bandhigtay maxaabiis, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada militariga Etoobiya iyo weliba kuwa maleeshiyaadka Axmaarada. Inta badan waxaa la arkayay dadka ay soo qabqabteen inay xiran yihiin dariiska ciidamada militariga Etoobiya. Marka sheegashadooda ah inay qabqabteen ama ay soo bandhigayaan maxaabiistan, maxaa ka jira? Maxaa laga oran karaa? Maxaa ka saxa? Maxaa ka been ah?
Horta xoogga TDF dagaalkii dhacaba waxay soo bandhigaan maxaabiist aada u tiro badan. Waa arrinta laga yaaban yahay. Xoogga TDF dadkan ma ayagaa soo qabsanaya mise way isku soo dhiibayaan? Horta su-aasha taala ayaa taasa. Laakiin waxaanu arkayna markaan hadda daahirka aan ka eegno ama yani waxa noo muuqduun aan qiimeyno, xoogga TDF ciidamo aada u fara badan ayay halkaasi kusoo bandhigeen oo maxaabiisa. Ciidamadani ayay ku kala sheegeen in ay ka kala tirsan yihiin dhinacyada ka garab dagaalamaya ciidamada federaalka halkaasi kusugan, kuwa Axmaarada hadday noqoto iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyo kale laga keenay, yacni kililada kale ee dalka Ethiopia laga soo aruuriyey. Marka xoogan TDF dadkan ay soo qabanayaan inta badan waa su-aal isweydiin mudan. Maalin walba dad ayay soo bandhigaan, dadkaasi meel ay ku dambeeyaan lama arko. Ma ciidamada ayay dib u shaqaaleysiiyaan, ciidamo ayay ka dhigtaan, ma waxay u diraan gobolkooda Tigreeg oo halkaasi ayay ku ciqaabaan? Marka su-aalaha yaalla ayaa taasa. Laakiin Maalin walba ciidamo horle ayay soo bandhigaan. Marka sheegashadoodana cid si dhaba u xaqiijin karto ama maxaa dhihi jiray cid madax bannaan oo xaqiijin karto inay ciidamadaasi ay yihiin kuwii dowladda bidhan ma jirto. Marka
Haddii aan kusii socono dhankan maxaabiista ah, dowladda federaalka Ethiopia ilaa iyo hadda kama aysan hadlin maxaabiistan ay inta badan ay soo bandhigtay. Dhowr jeer oo hore lafteeda maxaabiist badan ay soo bandhigeen kama aysan hadlin. Maxay uga gaabsadeen? Maxay uga hadli la'yihiin?
Horta dowladda dagaalada halkaasi ka socda inta badan dowladda waa lagu jebiyey, iyadoo dowladdu isticmaalayso khibradii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeto istaraatiijiyadii ugu dambeysay, yacni oo dagaalka xaggiisa ah. Marka dowladda xataa waxay isticmaalaysaa diyaaradihii dagaalka, ciidamada cirka ayaa halkaasi ka maqnayn oo si fiican dagaalka uga qayb qaadanayo. Haddana maxaabiistoodii iyo sidoo kale ciidamadoodii ayaa lasoo qabanaya. Marka dowladdu waxaan u malay waxay uga gaabsatay inay tahay in ay rabto inaysi ayn ku ceeboobin, yacni maadaama dagaalka lagu jebiyo, haddana hadday dhahdo maxaabiis baa nalaga qabsaday, waxa ay soo bandhigto ama ay un si un ooga hadasho inay ceeb ama fadeexad weyn ay kasoo gaadho ayay dowladdu ka baqaysaa. Marka dowladdu taa darteed ayay oga gaabsatay, laakiin dowladdu waxaad moodaa in dagaalka intiisa badan ayada looga itaal roonaaday oo ciidamadii halkaasi ku dagaalamaya badankood qaar isdhiibo iyo qaar dib usoo cararo oo dhar shacab xidho ay noqdeen. Marka dowladdu waxaad moodaa meeshaasi in ay kala kulmayso weji gabax aada u weyn.
Intaas haddaan ku keeno dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia, waddanka Ethiopia dariska ay yihiin ee Sudan waxaa ka dhacay inqilaab alcaskari ama afgambi military baa ka dhacay, kaasi oo muxuu ahaa uu la wareegay militariga dalkaasi. Isaga maxaa ka cusub maanta ilaa caawa?
Horta dalkan Sudan waxaa ka jiro waxaa weeye wax un mar walba ciidamadu ay is abaabulayaan oo ay la wareegayaan awoodda, iyadoo aan ogeyn madaxweynihii hore ee Cumar Albashiir inuu asaga laftirkiisa kula wareegay xog inqilaab, haddana asagii looga qaaday, ra-iisul wasaarihii ka dambeeyena sidoo kaleeto hadda looga qaaday.
Cumar Albashiir. Inqilaab.
Marka waddankani waxaad moodaa in ay askarta halkaasi ka jirto iyo sidoo kale ciidamada adiga militariga ay mar walba ayagu un awoodda aysan rabin inay gacantooda ka baxdo. Hadda waxaa la arkaya dadka inay aada u mudaharaadayaan, iyadoo aan ogeyn xataa waagii Cumar Albashiir xilka laga afgambiyey ay sidan oo kale mudaharaad u wadeen, laakiin mudaharaadkani wax weyn oo hadda uu usoo kordhin kara shacabka ma jirto. Shacabku marka hore ay ku mudaharaadayeen Cumar Albashiir xukuumaddiisa waxay rabeen isbedel kaas dhaamo ama yacni waddanka waxaan ogeyn waagaas xataa inuu doolarka iyo lacagaha qalaad sarifkooda uu aada u jabnaa, sidoo kale maciishada xataa kale ay jabneed, haddana maciishadii ayaa hawada gashay. Marka shacabkani hadda wax weyn oo hadda ay waddanka usoo kordhin karaan yacni dibadbaxyadan ma jirto bidhaan, waana arki doonaa wixii halkaasi kasoo kordho.
Waad mahadsan tahay wacane. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dali dibad inaga soo gaaray. Halkanna aan ku falanqeynaynay wararkii ugu waaweynaa ee ka jira dalka Ethiopia iyo weli dalka Sudan. Intaan warkan midka xukulmada ee beydmo, nabadiino.